Asalaamu calaykum. Haddaad haysatid gurigaaga qof xanuunsanaya, ama adigu aad xanuunsanaysid, ama ayeyda ama hawowda, awowga ama hooyada ama adiga ama ninkaaga ama caruurtaada, waa muhiim jiddan inaad fahantid inuu marka dhaqankaaga bedeshid, 50% iyo 60% cilaajkaaga gacantaad ku haysaa, 60%. Especially dadka idhaaha jilbaha maga kici karo, lafaha i xanuunaya, subaxdii waxaan soo kaca anigoo qalafsan, subaxdii waxaan soo kaca anigoo adag oo meel kasta i xanuunayso, habeenkii ma seexan karo, hurdadu way igu adag tahay. Cilada jirta waa hal shay. Intaanan kuu sheegin halkaa shay, waa inaad ficlan hadalkan aad yaqiin u qaadatid ood fahantid. Haddaad bedeli weydid nolosha aan talada imika ku siinayo aad qaadan weydid, wallaahi ma bogsanaysid. Waa inaad hadalka fahantid, especially haddaad haystid qof guriga ku haystid, qof magaratay xanuunsanaya, ood adigu aad daweysid, ood adigu kicisid, ood adigu u meedhid, ood adigu xamaamka musqusha geysid, Allah yakrimkum, oo adigu aad maxaa la ka bedeshid kaadidayo dee musqusha geysid. Awalan, qofkan xanuunsanaya wuxuu u baahan yahay cuntooyin asaasiya. Cuntooyinka asaasiga waxaa ka muhiima brotiinka iyo subaga haydhe iyo khudaarta. Afarta, saddexda shay maxaan ku yidhi? Protein, hilibka, waxa weeyaan hilibka xayawaanada de xoolaha, ama waxa weeyaan subaga, waan ka sameeyay videoyinka, soo dhegeyso, ama waxa weeyaan khudaarta, fiberka. Saddexdaa shay waa asaasi, asaasi inuu bani aadanku helo, especially hadda guriga qofku haysa u xanuunsanaya. Ka jooji bariiska cad, ka jooji roodhida, ka jooji burka cad, ka jooji baastada iyo canjeeradeen, waxbana uma tarayso. Kaas waa kow. Number two, qofkani wuu fadhiyaa, mana jimicsado. Ya haddaad doonaysid qofkani inuu bogsado ee cabashadiisu yaraato, uu xanuunku yaraado, dad baa ka odhanaya waan xanuunsanaya, jilbaha ay xanuunaya, gargaraac baan dareemaya, qabow iyo kuleel baan dareemaya. Waxaasoo dhan maxaa keena? Is because waxaad siinaysid maaha cunto saxa, soonkiisuna uu yaryahay, habeenkii xataa cuntuu cunaya isagoo fadhiya qofkaasi oo jiifa. Fa waxaasoo dhan ka qalee. Video baan sameeyey ku saabsan hedhe dadka lafaha xanuunaya waxaa ha joojiyaan. Videogan wuxuu ku saabsan yahay dadka lafaha xanuunaya ee gargaraac ee lafihii barareen, xubintii barartay, xooga saarnad hilib iyo subag iyo khudaar cuntid. Okay, xalkiiba waan kuu sheegay, dawadiina waan kuu sheegay. Qofkii qaadanaya unbaa qaadan karaa, qofkii naftiisa necabna dawadaada ku ekaaw.